Waxa weeyaan tuug baa dee ka adeegatay, qaar waa islaynayaan, qaar waxa weeyaan maxaa jiray baa iskaga hor imanaya. Iminka saldhigyada qaar baa ku jira, way buuxaan. Yani waxa weeya nabadgelyo daraa loo xidhaa. Waxaasoo dhini meeshii kumama jirine, waxay u nahay inay dadku media ka hadlaan, kala taageeraan dee nabadda. Intaasay ku sugnaydba. Laakiin isu soo bax siduu doonaaba u dhici karaa. Dalku doorashooyin buu ka soo gudbay. Waxaa xitaa inagu dhex jiraa dad kale oo cadowahoo iyagu ujeedda intaa ka fogle oo maxaan ku Ya.
Oo jaaniskaa buuqa ka faaidaysanaya. Oo jaaniskaa buuqa ka faaidaysanaya.
Oo waxyaalo kale dadka u sheegaya. Haya gora dadka meesha isugu yimaada waxaa ugu badan dhalinyaro. Dhalinyaraduna caqli badan oo marka ay cadhoodaan ay isku kantaroodaan ma laha. Marka waxaan leedahay dib haynoogu celinayno baan leedahay arrinkaas. Midda kale, lama geynin meelihii ay ku habboonayd, sida Beerta Xorriyadda, Dhalinta Kacaanka, Stadium Hargeysa. Halkaasoo kale ay ku wanaagsaneyd in la geeyo, maaragtay.
Laakiin suuqa dhexdiisiyo.
Halkaasoo ku ficnay in la geeyo dee mudahara, maxaan ku leeyahay, soo baxa lagaga faa'iidaysto. Laakiin suuqa dhexdiisii anigu ilaa imika ma fahmin.